Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda SSC Master Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa waxaa soo wacay horjoogaha Damul Jadiid ee ka taliya 4ta mitir ama 4ta kilomitir ee magaalada Muqdisho, isagoo dhahay maadaama aan Daarood gacanta aan ku haynin oo Daarood ay iga farabaxsadeen, Axmed Madoobe iyo Deni ay iga tageen, Firdhiyow ii kaalay. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa ugu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud: kuma imaanayo maadaama aan tolkay arkaynin, mahawiye iyo Raxweyn baan la shiraa, masiirka Soomaaliyeedna hal qabiil go'aan kama gaari karo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, jeergaas.
Walaal soo dhowow. Ninkii Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ahaa, ninkii Xasan Baahan ahaa baa soo wacay isagoo leh Cabdiqaadir waxaa iga Axmed Madoobiye waxaa iga farabaxsaday Deni ee ii kaalay. Laakiin isla markiiba wuxuu ugu jawaabay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali: tolkay meesha ma joogaane, maxaan ku imaadaa? Aye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jeergaas, waa ku mahadsan tahay su-aasha i weydiisay.
Aye.
Tolkay meesha ma joogaan wuxuu dhihi lahaa hadduu markii hore la wici lahaa, ma garata?
Aye.
Markii maamulada loo yeerahayay lama wicine, markii laga kala tegay oo meel ciirsado waayey miyuu u yeerta?
Dabcan.
Haddaas waxa weeye, taasi waxa weeye waa iyagii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita, ma garata?
Haye.
Waa ku saxan yahay, waana isku soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay Xasan Sheekh. Waxa weeye xorriya maantay, qofkii maantay ugu dhiman tahay Xasan Sheekh inuu madaxweyne yahay, inuu wadani Soomaaliya yahay, qofkay maanta ugu dhiman tahay waa nin aan habeen jirin, ma garata?
Haye.
Inuu doorasho rabo, inuu midnimo Soomaaliyeed rabo, inuu dal iyo dad rabo. Waxa weeye qofkii maantay wax raja ah haba yaraato ninkaas maantay ku dhiman oo maantay madaxweyne ku dhigi kara ama doorasho ka suga, waxa weeye waa nimaan habeen jirin, ma fahanti?
Okay, laakiin Firdhiye cabaar baa lala sheekaystay. Firdhiye tan koobaad uu weydiiyey wuxuu ku dhahay shirka masiirka ummadda Soomaaliyeed hawiya go'aan ka gaaraya. Wuxuu dhahay adoo madaalo ah, saddex nin oo abgaalay, nin hawiye habar gidiraa fadhiyay, nin raxan weyn ah. Dee wuxuu ku dhahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali haddaan ahay waa inaan arkaa, haddaan shirka imaanayo waa inaan Majeerteen arkaa, waa inaan Ogaadeen arkaa, laakiin masiirkii dhammaa waxaad ku soo koobtay unugaa iskale, marka anigu kuma soo socday nabaday buu ku dhahay. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Ahey, ninka kani waxa waaye Ilaahay wuxuu igu ogyahay 91-dii markii la qaxaya, ma garanaysaa?
Haa.
Bililiqada ninkaas kala rogahayay, raggii Xamar gubiyey, warshadihii bililiqaystay, haddii Ilaahay ku horreeyay dantii guud, haddii Ilaahay ku horreeyahay muxuu ahaa Sayid Cabdulle Xasan, muxuu ahaa matooradii, war waxaan ku uri inta Hawiya kala qaatay iyo ninkaas intuu qaatay waa kala dhig, ma garata?
Haye.
Cali Mahdi waa ninkii Cali Mahdi wuxuu joogay, muxuu ahaa, waa ninkii yiri xawaaraha Caydiid markuu lasoo rogaal celiyey oo damceen dadkii qax inay soo noqdaan, oo waxa weeye Daaroodkii marka hore horta waa la xabadu dhacday, waa la isla qaxay. Waxay u malaynayeen marka in Hawiyuhu dhahayaan war hala soo noqdo, dowlad kursiba ha rabeenba, yaaba ku haystaba. Waxa weeye hala soo noqdo, waxaa la arkay qabababa, faqash ma aragtay, faqash ma aragtay. Cali Mahdi baan gurigiisa ku arki jiray isagoo waxa weeye lacag oo dalbanayd oo markii oo 20 iyo ahayd, waa ninkii yiri 20 shilin oo lacagtaas ma 20,000 u niyeysta buu ku yiri ka shaqayn jirtay Cali Mahdi Caydiid markay dirireenka.
Okay, gartay.
Marka waxa weeye Caydiid baa Hindiya u diray oo waxa weeye ninkaasi ciyaalkii caruur Galgala ah oo laga soo qabtay Shabeelladan Hoose, laga soo qabtay Galgala u badnaa iskuulka halkaasa lagu xasuuqay. Soomaali waa ogtahay ninkii waxay xasuuqay buu ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Ninkii ka sugaya madaxweyne ama nin wax bartay inuu yahay ama uu muxuu ahaa nin Soomaalinimo aaminsan, waa nimaan habeen jirin, habeen jirin, ma fahamta?
Haye.
Hadda shaxala khadka waxaan ka arkayay isagoo cagdhigahaya dhul danguuda dadkii muxuu ahaa meeshii uu dhistay, isagoo hadda beeshaan beerta raaxada kasoo horjeeda oo SYL dad laga muxuu ahaan waagii dowladdu iyo xamarweynahaas meel basaska baabuurta gobollada u baxaa dhul barxada weyn bay lahaan jireen. Marka waxa weeye laga raray oo halkaas qaarashada la dejiyey oo basiibka la oran jiray oo sharci u haystay uu ka kiciyey iyo dhulkii muxuu dabridka iyo waxaas intuu isku meegaartay buu caqligahayaa oo wuxuu rabaa inuu wuxuu yidhi 70 qoys oo Cali Gaafa meel deeqda la iga dhiso oo laba iridle, ma fahan.
Subxaan Allah. Sow lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud waa iimaan laawi horta?
Marka waa 75 jire, cimriga maanta xaaraan iyo xaqii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda uu barakiciyey. Horta reerkii Habargidira dhulkuu la sima, dhulkii danta guudna waxa weeye iyagu ka xaraashtay, berrina waa laga celinayaa. Habargidir waxa weeye muxuu ahaa dhan kasta waxa weeye waa ka ciribtira, si yar yar buu u siibay, ma fahamti?
Haye.
Marka adigu calaa ayi xaal haddaan usoo noqdo injineer Gaasow, ninkii ma baxaya maxaa la oran jiray Lafta Gareen.
Weli meeshii baa lagu haystaa sida la sheegayo, isagii baa xabsi guri ah.
James Swan shala warqad kii ra'iisul wasaaraha oo luga dheer uu yeeray, ma garan?
Haye.
Warqad baa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi wax go'aana iyo wax aad masayr ka gaari karin iyadoo Puntland iyo Jubbaland iyo qaataba maqan tahay 3 maalmood kaa yeeli maya. Beesha caalamka xalay oohin bay u ahayd muxuu ahaa meeshii oo halkaas ahayd oo horjoogayaashii Dam Jadiid.
Haye.
La diiday wax soo saari karaa male, muxuu la fadhiyaa? Lacagtiina waa la diiday, waxaa la yidhi lacagta laydin siinmaya ilaa maamul goboleedyada midaysan aragtaan. Hadda beesha caalamka shirka qabanaysa, ha iska boobo dhulkiisa, ha cabirto Kaaraan iyo haddii la ruuray Ceel Macaan iyo halkaas dhul oo marna airboor baan ka dhigayaa uu yiri oo dad ka raray, marna haddana asagoo cag dhiganayo, ma fahamti?
Laakiin hadda beesha caalamku xataa waxay taagan tahay meelaan Daarood ku jirin maba soconayso. Hawiyahan iyo Raxanweyntan waxaa la dhahay kabaad tihiin, Daarood waa in la helaa.
Haddaba ma soconaysa, Daarood ma rabee mana soo socdee, idinku bal dowlad noqdo dhista oo shaatigii dowladda magacii Daarood bay ku helayeen. Haddaba maxaa lacagta loogu diiday?
Waxaa kaloo la sheegayey ninkii Axmed Madoobe ah xataa in Sheikh Umar la wacay oo la dhahay Sheikh Umalow nagala hadal, Sheikh Umalow nagala hadal, Sheikh Umalow. Nin kastoo ogaadeena uu wacayay ninka ha layga celiyo.
Kaalay markii Axmed dhegeysa, waxaaba yaqyaqsi ah oo findhicil ah in loo diro Axmed Madoobahana ii keeno baaba edab darro ah. Axmed Madoobe ma gabar yar oo carootayba oo reerkooda aadayba?
May.
Soo nin oday oo maseerka ummadda Soomaaliyeed qaybkaa maaha. Seeba ku dhihi karaa marka James ii keen, hebelow ii keen, hadba meel ku fiiri, agaadeenow ganacsatow ii keena, maxay tahay ii keena?
Wallahi waa ayaan daro.
Waaba yaqyaqsiya oo u gafaan dhihi lahaa, waan ila daran yahay, waa inuu yidhaahdaa ila malihide, aniga akhlaaq malihide, wixii lagu heshiiyey iyo dastuurkii iyo adaa jidkii ka leexdaye, ora tareenka qalimay oo maxaaha jidkii ka leexday meeshaad leedahay sidaad.
Toos meelaha rabtuulaad.
Meeshii halkaasaan kugu qalibnaado tareenkii aad lahay, tareenkaygu waa buuxaahe, nin walba waa saaran yahay he, waatuu dhahaye. Wallaahi waxaa kaaga daran waxaan ku uri muxuu ahaa ninkii Amiin Jeesow ahaayo halka kan intuu ka ilaa beera soo kaco leeyahay shalay hoosaan kugu qabsanana, saaka waxaa arkaya miig u xiraya isagii laftirkiisa.
Isaga laftirkiisii buu mugu xiray.
Miig buu u xiray oo wuxuu yiri markay waryaa waa miigiyo waa khatar. Hadda ka hor isagoo qabiil waa jiraahe, qabiil waa jiraa, xaa loo dhacaa, qabiilka waa jiraa, qabiilka qaran waa noqdaa. Haddana kalena wuxuu lahaa qabiil fog waay, reer hebelaan ayuu ku dhaga hadlaya, daaroodkii Puntland ku dhaga hadlaya iyo Qaatuba iyo muxuu ahaa iyo markaasuu wuxuu leeyahay qabiil baa saas labadii cod hala soo cadli, ma garan.
Waaya walaal, waa ku salaamaya.
Isagaa maxkamad isku aheen jeergaasa, waa ku salaama.
Aye, soo dhowo barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.
Wargelin muhiima.
Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.